Maxamed BK oo mar kale afka furtay, baaq u soo diray dad badan oy kow ka tahay xildhibaanad Ilhaan Cumar, caddeeyey Soomaaliya inay meelna kala jiran walaala yihiin. Taas ma daah baa kaa saarnaa adiga awal? Haa, haddaad tahay qof xanuunsan, daah baa kaa saaran. Waxaad doonaysaa Soomaalidu inaan waxbay soo hayn. Soomaalidu waa dad wada dhashay. Maxamed BK, sheikha weyn, fanaanka weyn, arrinta uu ka hadlay waa arrin xanuun badan, qalbiga taabanaysa. Dhammayso muuqaalkan, siina gudbi. Anigiyo adigaba waa dadkula hadlayaynu ka mid nahay. Yaasmintiina kule la caaragtay ilaaga mugti kusoo dhawaad. Raxmaan raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Soo dhawaada channelka waa Yaasmintiina Channel. Haddaad ku cusub tahay, hore haddaa ila joogta, aad ayaa ugu mahadsan tahay. Soo booqo, subscribe soo dheh haddaad iga cusub tahay. Waxaan rabaa maanta Maxamed BK, fanaankeenii weynaa, shiikhii weynaa oo afka furtay, inaan soo qaato. Soomaali fariin usoo diray, sidoo kale Ilhaan Cumar fariin usoo diray. Hadal xaqiiqa ah aynu mar hore ka wada qaylinay, laakiin halkii ku damay. Meel baynu isu dabayaacnaa, waxbaynu ka qaylinaa, waxaas aynu ka qaylina haddana waynu ka hadhnaa, meel dhexaynu kaga hadhnaa. Arrintaa marbay isla ogsatay oo ay isla kacday oo baraha bulshada qabsatay oo inagoo dhan aynu wada hadalnay, laakiin waynu ka hadhna. Macnaatu sidii la rabay iyo halkii la rabay iyadoon gaadhin ayaynu ka daba hadhnay. Arrintii ayuu ka hadlayaa fanaanka weyn Maxamed BK maanta, oo uu leeyahay Soomaaliya dee waa laydinka baahan yahay garab, garab iyo gaashaanba, garab iyo gaashaan. Maganaysa birtan qurux meesha uma saaran, khamaarka ayaan ku qabtay. Garab iyo gaashaanba waa laydinka baahan yahay, isgarab taag ayaa laydinka baahan yahay. Arrintaa uu Maxamed BK ka hadlay waxay ku socotaa fanaankii weynaa ee Ismaaciil Danan. Maxaa kasoo cusboonaaday? Maxaa ka jira howlihiisii? Bal Maxamed BK baynu kusoo dhawaaneynaa.
Galladayee baa baxsho, garaadku waxbuu hagaayay. Goob weeyaan reer Muqdisho. Anaa hore u idhi n Boosaaso waa beled buu yidhi nin kale, adigoon bukaan qabin baryo lagu nastaayo lagu baahi beelaa. Waxaan hadalladaa oo dhan u soo qaadanayaa, waxaan isleeyahay dareenka bulshada Soomaaliyeed bal hadda in yar ii soo jeesta. Fariintaydana way ka duwan tahay fariimihii hore aan diri jiray. Ninaanu walaalanahay oo muddo dhan iminka Maraykan ku xidhan oo kooxdii hore Xidigaha Geeskaanu ku wada jiri jirnay oo miskiin ah, Ismaaciil Danan baa la yidhahdaa. Ninkaasi jeel buu in badan ku jiray. Soomaaliduna way iscaawisaa, way isgarab taagtaa. Qurba joogta Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waxaan jeclaan lahaa ninkaa inaa u kacdaan. Garab buu rabaa, inaad garab siisaan oo wax badan laguma haysto intaa u dhammaysaan. Dadkiina ganacsatada ah ee Maraykan jooga, dadka xildhibaanada ah, dadka xilalka ka haya, waxaan idinka codsanayaa inaad ninkaa u kacdaan oo garab buuxda siisaan. Waxaanu wada hadalnay inanay walaala yihiin oo ayaan la yidhaahdo. Waxaan aqaanaa isna Daus. Xog badan baan aanu wax badan loo ururiyey oo haddana inta lagu baahaystay laga cunay baa jira. Markaa iminka isagu hanti uma baahna, wuxuu u baahan yahay qof u dooda oo looyar hadday tahay, qof teeta leh sida Ilhaan Cumar oo kale. Inantaa waan ka codsan lahaa inay garab siiso inanka ganacsatadaha ee Maraykan degan ee reer Boorame. Waxaan jeclaan lahaa dadkiina caankaa iyo youtuberada iyo dadka dee fanaaniinta inaa u kacdaan. Ifkaa laysu yahay, aakhire waxba laysku maaha. Ninkaa yari waa nin miskiina. Makhraati waxaan ka ahay ninkaasi balwad muu lahayn, waxaana wuu jeclaa, koox baanu ku wada jiri jirnay. Isma maanta kelmaddaa wuu ii odhan lahaa. Hadduu Hargeysa ku xidhan yahayna, si kastaba aan sameeye, ninkaa waa la soo bixi lahaa. Hadduu meel Soomaali ku xidhan yahayna, dee wuxuun baanu samayn lahay. Dadkiinaa Maraykan jooga, fariinaadaan idiin dirayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaa inankaa garab siisaan oo isbarbar taagtaan oo faamiliga warwar baa dilay war buuxa oo aad u kacdaan oo fariintaydana Soomaali oo dhan gaadhsiisaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad walaala ah, siyaasaddu baa lagu kala duwan yahay mooye sida kale. Dee suugaanta iyo gabayada iyo Dhakhaatiirta iyo waa dad walaalaa baynu noo weligan kala goy mayna dee. Marka waxaan jeclaan lahaa inaa u kacdaan oo inaa kaa garab buuxa siisaan oo reerkaa garab buuxa siisaan. Asxaab badan oo Boorama ama le Boorama waa magaalo aad u wanaagsan, dad wanaagsan baa.
BK fariin buu idiin soo diray, ilaa iyo xildhibaanadii Ilhaan Cumar buu usoo diray, Soomaalidu usoo diray, nooc walbay leeyihiin oo kala duwan, ganacsatada, youtuberada, fanaaniinta, siyaasiyiinta, adigu Soomaali oo dhan oo Maraykan joogta ayuu usoo diray. Wiilkaas waa in la garab istaago. Wiilkaas sheekadiisa ayaamaynu la ororodnay, waynu daminay. Wiilkaas dadkii dhalay waxay soo dirayaan fariimo iska daba imanaya, ifkaana laysugu yahay walaal. BK, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Allah kaajisaa i mariyo. Meelna lama kala jiro, siyaasad bayna kala qoqobtay ina kala wareerisay mooyaane. Dadka Soomaaliyeed waa dad walaal oo wada dhashay oo dhalashiyo iyo dhiigba ka dhexeeyo. Ismaaciil Danan waxaan Alla uga baryayaa Rabbiga awoodda leh inuu xorriyadiisa soo celiyo oo gacantiisa ugu soo celiyo. Wixii loo qaban karana aynu u qabano, walaalayaalo, oo qof waliba meeshuu kaga beegan yahay ha ka qabto. Wadan buu ku xidhan yahay, sharci buu leeyahay, laakiin looyar in loo qabto u dooda waa muhiim. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu xorriyadiisa siiyo mar kale. Aadna waan uga xumahay inay arrintiisu halkii aynan weli ka dhaqaaq ee ay halkii taagan tahay weli. Ana waxaan ismoodayeyba inay wax isbedeleen baan iska moodayey markii qayladii dhawaaqii la yareeyey. Meel baynu u jabnaayeen, ooda u jabsanaa, jabababababaa isu garab yaacnaa, wixii haddana meel dhexaynu kaga hadhnaa, waxama dhammaystirno. Inagoo dhan baa qabyo ah, kala dhimana. Sida dalkeenu uu qabyada iyo baylahada iyo bayhoofka u yahay, saasaynu bayhoof iyo qabyihi kala dhiman u nahay. Ismaaciil Danan qof kasta oo inaga mida waajib wixii ku ah inuu qabto ayaan idinka codsanayaa. Wixii walaaltinimada laysugu leeyahay wax waajib laynoogu leeyahay. Ilaahay xorriyadiisa ha siiya mar kale. Aadna waxaan Ilaahay uga baryayaa in looyar fiican loo qabto oo dee jeel dhex fadhi maaha xal xal u raadiya oo xal khayr qabo uu ku farxo u raadiya ama usoo hela. Ilaahay idankiisaasaan uga baryayaa waalidiintiisii, ehelkiisii iyo dadkiisii u dhowaa iyo inta jecelbana in Ilaahay qalbiyadooda uu dejiyo oo waxay ku farxaan uu la kulmo wiilkaas ayaan Alla uga baryayaa. Muuqaalka sii share garee, waajib baa ku saaran adigana, waajibkaaga gudo. Aad baa idin salaamayaa.